Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa xanaan, yaa manaan, yaa xanaan. Iga raalli ahaada. Wax badan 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 baan macallin soo ahaa. Waxaan garanayaa heerka ardayga ee cashar qaadashada ama khudbad qaadashada. Dareenkiina ood na siiseen, dulqaadka aad muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii rac hore idinka tegey, rac kale idinka tegey, rac saddexaad idin sugayo, yaa xanaan, yaa manaan. Aan u mahad celiyo guddigii sare ee qabanqaabada ee munaasabadan quruxda badan noo qabanqaabiyey. Aniga barnaamijka caawa waxaan ku lahaa ee la igu yeeray, laigu casumay, taariikhda Farmaajo, taariikhda madaxweynaha inaan wax yar ka taataabto, waana soo koobaya anoo dareemaya qaabka ama habka cashar qaadashada anoo dareemaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1962-dii. Dugsiga hoose wuxuu kaga baxay dugsigii la oran jiray Foorta Shiikh, dad badan baa garanaya, markii dambena loo bixiyey Kowda Luuliyo. Dugsiga sare wuxuu kaga baxay dugsigii farsamada gacanta, Bolotechnica. Noloshiisa inta badan wuxuu ku soo qaatay qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Farmaajo waa aabba dhalay afar carruura. Wuxuu shahaadada koowaad ee BA-da iyo talabaad ee MA-da ka qaatay jaamacadda New York ee ku taalla Buffalo sannadihii 1979 iyo sanadkii 2000. Shahaadooyin kala duwan, shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay oo ay ka mid tahay dhanka xuquuqda aadamaha. Agaasimo guud wuxuu ka soo noqday hay-adda u dooda xuquuqda bulshada sanadkii 2002. Wuxuu ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka sannadihii 1986, 1989. Bishii Oktoobar 14-keedii waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo magacaabay ra-iisul wasaarihii ee dalka Soomaaliya, isagoo bedelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waqtigaa iscasilay. Bishii Oktoobar 31-keedii 2010 xubnaha baarlamaanka ayaa cod aqlabi leh ku ansixiyey ra-iisul wasaare Farmaajo. 30-kii maalmood ee ugu horreysay wuxuu ku amiin 50-kii maalmood oo ugu horreysay wuxuu ku guulaystay inuu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka dagaalka, xukuumaddii Farmaajo iyo AMISOM waxay caasimadda Muqdisho Al-Shabaab ka saareen 60%. 19-kii Juun 2001 isqabqabsi la xiriira xagga doorashada ayaa dhex martay isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan, taasoo keentay inuu Farmaajo iska casilo xilkaas. Intaas dabadeed Farmaajo wuxuu aasaasay xisbigii Tayo oo dad badan oo reer Boston ay xubno ka yihiin. Halgan iyo olol dheer kadib waxaa la soo gaaray 8-dii Febraayo 2017, xilligaasoo Farmaajo labada gole ay ku doorteen cod aqlabiyad leh inuu noqdo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo intuusan safar aan hore loo shaacin oo taariikhda la mid ihi lagu maamuusin madaxweyne Soomaaliyeed ayuu u aaday dalka Sacuudiga. Xilligaasna wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre. Cali Xasan Khayre, last nameka waa maxay? Khayre. Waa maxay? Khayr baa halkaas ka soo socda, last namekiisa waa Khayre. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo prime ministerkiisa maxaa laga sugayaa? Waxyar aan fiirino qoyska Farmaajo ka soo jooga. Cabdullaahi Farmaajo waa aabbaha dhalay madaxweyne Farmaajo. 15-kii Agost 1948-dii ayaa lagu xidhay magaalada Kismaayo, iyadoo guddoomiyihii Talyaanigu uu ku xukumay 25 sano oo xariga, sababtoo ah wuxuu u dhaqdhaqaaqayay xorriyadda Soomaaliyeed. 1957-dii markii xorriyadda la qaatay ayaa Farmaajo aabbihii laga soo sii daayay xabsiga.